Alla guyow, maxaa hawl ku sugaysa weeye xaalkiisu. Xasan Shiikhow, alla maxaa hawl ku sugaysa? Waxaa kugu filan imtixaan kelmaddii aad adigu afkaaga ka tiri adiga oo kambeyn ku jira: Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'a. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Magacaygu waa Qaasim Sheekh Suleymaan. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago barnaamij yar oo kooban oo aan isleeyahay waqtigan aynu ku sugannahay uu ku habboon yahay. Waxaan rabaa inaan laba fariimood aan halkan ka diro. Mid waxay ku aadan tahay shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Midna waxay ku aadan tahay madaxweynaha qaranka Soomaaliya loo doortay dhowaan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Baryahan waddanku wuxuu ku jiray qalalaaso siyaasadeed, xasilooni darro siyaasadeed. Xaaladdaas waa laga soo gudbay. Iminka waxaa la doortay xukuumad cusub, aan idhaahday waxaa la doortay madaxweyne cusub. Maadaama madaxweyne cusub la doortay, shacabka waajibaad baa saaran, madaxweynaha cusubna waajibaad baa saaran. Anigoon ku dheeraanaynin, waxaan rabaa marba inaan in yar ka iftiimiyo aragtidayda shacabka Soomaaliyeed waxa la gudboon iyo madaxweynaha waxa la gudboon. Horta waxaa lagu loolamayaa, waxa musharaxiintan faraha badan ee 30-ka ka badan ay isu soo taageen, waa dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkooda, waa caruurta dhalan doonta mustaqbalkooda, sababtoo ah waayeelku iskaba badbatee. Waxaad ogaataan haddaad dhalinyaro tihiin, waxaa lagu loolamaya inuu yahay aayihiinnii, mustaqbalkiinnii iyo berrito wixii aad sharaf iyo karaamo, qab iyo dowladnimo aad ku noolaan lahaydeen. Shacabka Soomaaliyeed haddaan ka horeeyo, madaxweyne cusub dii la doortay, ase aad wadatay madaxweyne kale, qof kale aad la jeclayd filada, hoggaanka dalka aad qof kale la rabtay, Ilaahay kama dhigin. Waxaa soo baxay, si kasta ha ku soo baxo, waxaa codadkii badnaa helay, waxaa madaxweyne noqday mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kugu waajiba inaad xaqiiqada aqbasho. Waa inaad aqbashaa madaxweynaha cusub inuu yahay madaxweynahaagii. Waa inaad aqbashaa waqti xileedka la doortay wixii uu dalka aad tari karaysid ee ku taageeri karaysid madaxweynaha cusub iyo xukuumadda uu soo dhisi doono inaad ku garab istaagtaa. Waa inaad ka fogaataa wixii propaganda ah, wixii dowladda cusub waxyeelaynaya, wixii ragaadinaya, wixii sumcadda ka dilaya, wixii dowladnimada ka hor imanaya. Waayo waxaan saa u leeyahay, waxa aynu rabnaa waa dal ee ma aha qof. Ina Farmaajo shalay waxaynu ku taageeraynay waxay ahayd danta dadka iyo dalka inooga dhex muuqatay. Xasan Sheekh hadduu meeshii yimid, still inagu dantii baan raadinaynaa. Waxaan raadinaynaa aayaheenna, waxaan raadinaynaa mustaqbalkeenna, waxaan raadinaynaa futurekeenna. Marka waa inaynu dalkii aynan curyaamin, garab istaagno, taageerno, propagandada iyo dacaayadda ka dayno. Waxaan filayaa inuu yahay madaxweynihii kolley intii aan anigu aan garaadsaday madaxweynayaashii la dooranayay, waa madaxweynaha koobaad ee aan garanayo la doortay dalkana aan looga dabaaldegin. Taasi waa tusaale cad. Waxay tusaale cad u tahay 18-ka gobol ee Soomaaliya ka kooban tahay, meel iyo laba, gobol iyo labo, degmo iyo laba ayaa looga dabaaldegay, laga soo dhoweeyey, looga hambaliyey. Inta kale maxaa ku dhacay? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxay tusaysaa shucuurta shacabka, laakiin shacabku shucuurtiisa waa inuusan qof ku xidhin ee uu ku xidho dalku inuu wax noqdo. Madaxweynaha cusub ha la soo dhoweeyo, ha la taageero. Wixii waajibaadkiisa ee uu ku qaldan yahay ama maaragtay ka leexda ama ka leexan doona, waa qof bani aadana, si asluubaysan wax loogu sheego, waa qof bani aadana. Laakiin marka horeba yaan lagu bilaabin mucaaradad. Haddii dowladdii la mucaarado, la brobagandeeyo, lugaha lagu dhego, meel looma socono. Shacabka intaasaan dhihi lahaa. Waxa lagu hardamayana mar walba waa shacabka iyo ubadka iyo Soomaali, dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkoodii iyo futurekoodii. Madaxweynahan usoo noqonaya. Madaxweynaha maanta la doortay 2022, alla guyow, maxaa hawl ku sugaysa weeye xaalkiisu. Xasan Shiikhow, alla maxaa hawl ku sugaysa? Waxaa kugu filan imtixaan kelmaddii aad adigu afkaaga ka tiri adiga oo kambeyn ku jira: Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'a. Waa wax lagaa sugayo. Inta badan campaignerku markay campaignka ka baxaan way ilaawaan wixii ay dadka u sheegeen, laakiin shacabku wuu xusuusnaadaa wixii loo sheegay.
Halkudhegyadii aad ku kaambeyn garaysay annaga waa xusuusannahay, laakiin adigu ha ilaawe. Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah baad noo ballan qaaday, mudane madaxweyne, waan kaaga fadhinaa. Soomaali heshiisa sida lagu heli karo inaysan waddo sahlan ahayn qof kasta ilmaha caruurta ee Soomaaliyeed baa garanaya. 18-kii gobol ee Soomaaliya xaaladda ay ku sugan yihiin, xeryaha ay ku kala xaraysan yihiin, magacyada ay kala leeyihiin, aad baa qof kasta uga dharagsan yahay. Soomaalidii oo wada heshiis ah oo is ogol, duniduna ogoshahay, iyaguna dunida ogol baanu annagu kaaga fadhinaa haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, markii kuugu horreysay maaha oo aad hoggaanka dalka qabato. Maalintii aad dalka ka degtay, iyadoo lagu xamanayo, iyadoo lagu dhaliilayo, iyadoo lagu eedaynayo, iyadoo oo haddii dalku maxkamad leeyahay lagaa dacweyn lahaa baad xilka ka degtay. Maanta waad soo noqotay, waxaa laga yaabaa inaad ka khibrad badan tahay oo ka aqoon badan tahay oo ka waayo aragnimo badan tahay, ka waayeelsan tahay maalintii maanta. Waana ta aan haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay aan u leenahay maanta fursad ha la siiyo madaxweyne. Mudane madaxweyne, ma sheeg sheegayo waxyaabihii lagugu dhaliili jiray, fulaxantiisa ma mooga. Waxaad ka dharagsan tahay waxyaabihii lagugu dhaliili jiray, hadday tahay musuq, hadday tahay xaraash, hadday tahay dowlad xumo, intaba mudane madaxweyne waa ka mid waxyaabihii Soomaalidu kugu dhaliili jirtay. Maanta waxaan kaaga fadhinaa inaad waajibaadka ku saaran garatid. Berri baad xilka ka degi doontaa waqti aan dheerayn. Waxaa kuu hadhay 3 sano iyo 11 bilood iyo habeenno. Durbe afartii sanadii habeenaa ka go'ay, 4 habeen, 5 habeen baa ka go'ay. Mudane madaxweyne, waxaad xilka ka degi doontaa, waqtigaaguna dhammaan doonaa adoo laba mid una, adoo eedaysane dacaayad, sumcad xumo iyo weji xumo Soomaali dhexdeeda ku leh, adiga oo lagu mahadinayo wax sida qoraxda u muuqdana dadka iyo dalka uga tegay oo dhaxal ah. Mudane madaxweyne, waxaanu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, rajaanu ka leenahay dalkayaga. Ma jeclin inaanu sheeye qaayibno, ma jeclin dalkayaga inaanu nacno. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa qabkii Soomaaliyeed, qarannimadii, sumcaddii, sharaftii iyo karaamadii dalka Soomaaliya uu lahaa, adduunka ku lahaa, isaguna gudihiisa isku qadarin jiray, shacab isjecel ku ahaa baanu kaaga fadhinaa 4 sano gudahood. Gar leexsan iyo guddoon jilicsan waa waxyaabaha qofka ka qaada mas-uuliyadda madaxnimada ka qaada ayay ka mid yihiin. Gar leexsan, reer jeclaysi iyo qof jeclaysi, guddoon jilicsan oo aan u qalmin dowladnimada, waxyaabaha dhaliilaya ee dowladnimada ragaadinaya ayay ka mid yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan ugu dambeyn kusoo gunaanadayaa dardaaranka aan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynahaba u jeedinayo. Mudane madaxweyne, waxaa jira gobollo Soomaaliyeed oo xuquuqdoodii ay dowladda dhexe ku lahaayeen ay duugan tahay, xogogaalna aad u tahay, xogteedana aad haysid, ilaa markii hore aad kursiga fadhidayna hadalkeedu taagnaa. Waxaa lagaa rabaa, mudane madaxweyne, inaad go'aan cad ka qaadatid gobollada Soomaaliyeed ee xuquuqdoodii Soomaalinimo, dowladnimo ay lunsan tahay, kuna lunsan tahay dalka gudihiisa ee meel ka baxsan aysan ku lunsanayn. Magacyo kala duwanna xukuumadihii kaa horreeyey iyo kuwii kaa dambeeyeyba ay u yaqaaneen. Iyadana waxaanu kaaga fadhinaa inaad go'aan cad, geesinimo leh, raganimo leh aad ka qaadato. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu xilka kuu fududeeyo, Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ana uu kugu guuleeyo, Soomaalina tii garab ku siisa Alla uu ka dhigo.